Halkani waa xadka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Etoobiya oo gebi ahaanba ay maanta xidheen ciidamo militariya oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku soo rogtay xadkani u dhexeeya labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan labadan magaalo ee saaran ee labada Wajaale ku kala yaala dhinacyada Somaliland iyo Etoobiya. Magaalooyinkan ayaa iyagu ah magaalo ganacsi inta badan xidhiidhiya dalalka Geeska Afrika, kaasoo ganacsiga looga soo doonto. Haddaba gebi ahaan maanta waxaa xidhan xadkani u dhexeeya labada dal, kaasiyoo gebi ahaanba xidhay isku socodkii labada dhinac ee magaalooyinkani Wajaale, marka laga reebo qaadka iyo khudaarta oo iyo baabuurta waaweyn oo iyagu isku tallaabaya. Dadkii ka soo tallaabay saaka dhinaca Etoobiya ee u soo tallaabay xagga Somaliland iyo kuwii saaka ka tallaabay xagga Somaliland ee u tallaabay dhinaca Somaliland ayaa labaduba ku kala xaniman yihiin. Qaar ka mida dad u soo tallaabay saaka xaggan Somaliland oo ka soo tallaabay Etoobiya iyo dad rabay Etoobiya inay u tallaabaan oo saaka la hadlay telefishinkan caalamiga Saab u sheegay inay ku xaniban yihiin halkani. Xadkani waxaa Etoobiya u xidhatay waa cabsida laga qabo xanuunka faafaya safarka ee coronaviruska.
Alaabaa baa igaga xaniban xaqaa shishe, ma tallaabi karaba saaka. Anigoo ah magacayga Ibraahim Maxamed Ibraahim, waxaan joognaa Wajaale. Waxa weeyaan saaka xadka waa xidhan yahay, alaab baa iga taalla halkaa Etoobiya, ma doonan karo, waa laysoo celiyey. Waka xadkii uu dee xidhan yahay oo ciidamada saasoo daadiyay saaka. Kaa saaka xadkii waan kala xiranahay, dee cuntada munaafacaadkina waa soconaya, dadkiina waa kala xidhmayaan. Saaka waxaan u qaadan saaka lagu waa baristown. Saaka salaadii markii soo kacnay way socdaan, waa la leeyahay saaka qaadka ugu maray wakaa khudaarta imika la dejinay wataaqa dee la rogayaba, ma garatay? Dadkiina waa la joojiyey yah oo dib baa lala soo celiyey, ma garatay? Dee markaa waxaan leenahay bal hawada dadka meesha waa hal magaalo, ninba xaafadiisa halkaa tahay, halkana usoo bariis doontaa. Saaka carruurtii looma geen karaba, inay bariiskeeda xaafadii looma geen karaba.
Ayaan gurigaygii saaka ka soo toosay, shaqadayduna waxay ku xidhnayd halkan yara Etoobiyeed ina soo eegeysa. Talowgii aan isidhi waa laisoo celiyey, ummaddiina wataa jogga wada taagan. Markaas sidana qabtii weyneed baa nagu dhacday, si aan dee yeela garan mayna. Dowladda waxaanu leenahay codkaan gudbinayna wuxuu yahay bal in laga fiirsado. Dee way isla wada kambadhursanaysaa, dowladdu ha ka fiirsato kala xidhkan. Haddii xaggan sare nagaga timid Itoobiyana, dee laftigeedu dan weyn bay nagu qabtaa, raashinkao dhan ba halkaa uga gudbaa. Iyaduna ha ka fiirsato, dadkana ka dayso dee xadka ay ku xidhayso. Magaaladana waa magaalo qura, maaha laba magaalo kala go'an, waa magaalo isku furan Tog Wajaale, oo dhankan iyo dhankan dadkii labada dhanba wuu joogaa. Markaa dee ma habboona in dadkii halkaa guryaha ku lahaa xaggan ku gadoomaan, dee taasina waa nasiib darro.
Bal ka warrama idinka dadkii saaka khudradda u doontay daanta, ilaa hadda way ku xaniban yihiin oo wax soo daynii ma jirto. Kuwii halkan u tallaabi lahaa ee dantooda wadan lahaana oo idinkaa arkaya oo wax tallaabasho ii ma jirto. Dee waxaan leeyahay markaa dowladda Somaliland, dee bal idinkuna maxaad ka odhanaysaan arrinkaa isaga ah? Ilaan labada daamood ma kala maarmayaan oo waa laba daamood oo isku baahan, kana dantiisu u imaadaa, kan kale dantiisu u tallaabaa. Waa laba dee daamood oo waxaan odhan karaa runtii aad iyo aad isku dhex galay oo bulshaa dad Soomaaliyaynu nahay, dad kale shakiye ma nihin. Markaa waxaan leeyahay bal Somaliland idinkana arrinkaa maxaad ka leedihiin baan odhanaya.
Gulid Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degma ganacsiyada Wajaale.